Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada channelka Maalmaha. Waxaan idinla wadaagaynaa qiso aad u cajiib ah. Qisadani ayaa waxay dhex martay laba wiil oo saaxiibo ah. Labadan wiil ayaa waxay wada dhigan jireen jaamacad, waxayna ka bari jireen jaamacadda kulliyadda dhaqaalaha. Labada wiil mid ka mid a wuxuu la noolaa reerkiisa, wuxuuna haysta dhaqaalo fara badan, halka midka kalena uu ahaa mid iska duruufaysan, aan wax dhaqaalo qabin. Labadan wiil saaxiibo ayay ahaayeen, nolosha ayaa u dhexaysay, jaamacadda ayna wada dhigi jireen. Muddo ka bacdi waxaa dhacday wiilkii faqiirka ahaa inay la soo dirisay duruuf adag, taasoona gaarsiisay inuu go'aansado inuu jaamacadda iska joojiyo. Markaasuu wuxuu la tashtay wiilkii saaxiibkiisa ah oo ku yidhi, "Ninyahow, anigu ma haysto wax dhaqaalo ah, sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan jaamacadda iska joojiyo." Wiilkii ayaa ku yidhi, "Ninyahow, wax go'aan ha qaadanin ilaa amar dambo, aniga ayaa jawaab kusoo siinayo." Wiilkii waa uu baxay, wuxuuna u tegay aabbihii oo ku yidhi, "Aabbo, waxaa jiro wiil saaxiibkay ah oo ila dhigtay jaamacadda, mana haysto wax dhaqaalo ah, sidaa darteed waxaan rabaa inaad ka bixiso jaamacadda." Aabbihii ayaa ku yidhi, "Intee lacag oo looga baahan yahay wiilkani?" Wuxuu u sheegay inta lacag oo looga baahan yahay jaamacadda. Aabbihii ayaa ka wada shubay lacagtii oo dhan. Wiilkii sidaa ayuu kusii watay waxbarashadiisii. Markii jaamacadda wada dhammeeyeen, ay shahaadadii soo qaateen, ayuu wuxuu ku yidhi ninkii saaxiibkiisa ahaa, "Niyahow, anigu fadhi iima yaalo, maxaa yeele wax dhaqaalaana ma haysto, waxaan ku qasbaa inaan shaqo raadsado, noloshii inaan wax ka bedelo, sidaa darteed waxaan doonayaa inaan shaqo raadsado." Sida ay ku kala tageen. Muddo ka bacdi waxaa dhacday wiilkii in Alla subxaana wa tacaala uu furay noloshii. Waxa uu helay shaqo, noloshiisii ayaa isbedeshay, Allana wuxuu siiyey dhaqaalo fara badan. Isagoo nolol fiican ku jiro ayuu maalin wuxuu ku fikiray inuu soo booqdo ninkii saaxiibkiisa ahaa. Ninkii saaxiibkiisa ayuu soo aaday, balse waxaa dhacday wiilkani ku noolaa nolosha fiican aabbihii ayaa dhintay, wuxuuna ka dhaxlay lacagtii. Wuxuu bilaabay inuu ku tumanayo lacagtii. Ninkii saaxiibkii markii u yimid ayuu wuxuu arkay ninkan inuu ku jiro nolol aan wanaagsaneyn. Markaasuu wuxuu go'aansaday inuusan la kulmin maadaama uu ku jiro waxaan wanaagsaneyn. Sida ayuu uga laabtay. Muddo ka bacdi waxaa dhacday wiilkii sidii ugu tumanayay xoolihii aabbihii ayaa lacagtii ka dhammaatay, waxaana soo wajahday duruuf adag. Kaasuu aad u yaabay, noloshiinay ku adkaatay. Maalin isagoo meel fadhiyo ayaa dad waxay ku yidhahdeen, "Niyahow, ma og tahay ninkii aad saaxiibka ahaa jirteen in Alla subxaana wa tacaala uu u furay nolosha, dhaqaalo fiican uu haysto?" Wiilkii wuxuu ku fikiray in ninkii saaxiibkiisa uu aado. Xafiiskiisii ayuu ugu yimid. Markii uu la kulmay ayuu wuxuu rajeynayay in gacan furan lagu soo dhoweeyo, balse wax jawaaba lama siinin. Meeshii ayuu iska fadhiistay. Muddo markuu fadhiyey ayuu ku yidhi, "Niyahow, maanta adiga ayaan kuu socday, duruuf ayaa haysato, waxaan rabaa inay gacan qabato." Wiilkii saaxiibkiisa ayaa ku yidhi, "Niyahow, waxba kuuma qaban karo." Aad ayuu u yaabay. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Niyahow, soo ma ogid markaan jaamacadda dhiga jirnay inaan kusoo gacan qabtay, waxbarashada kaa bixiyey?" Markaasuu ku yidhi, "Niyahow, waxaasoo dhan waan la socdaa, waan ogahay, balse waxba kuuma qaban karo maanta." Aad ayuu xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu caytamayo oona leeyahay, "Niyahow, abaal ma lihid, abaalkaan ku galana ima aadan gudin, nin xun ayaana tahay." Sidaa ayuu uga soo. Isagoo waddada socdo ayuu wuxuu ku fikiray, maadaama nolosha ku adkaatay, wax dhaqaalo uusan haysanin, meel wax ka bilaaba uusan garanaynin, inuu nafta isdhaafsiiyo. Isagoo ku fikiray inuu isdilo ayaa waxaa u yimid laba nin iyo haweeney wada socdo. Kaasay wareyseen xaaladiisa, qisadiisa ayuu uga sheekeeyey. Kadib waxay ku yidhahdeen, "Niyow, ka waran maadaama aad tahay qof wax bartay haddii aan shaqo ku abuurno?" Wuxuu yidhi, "Waxba kama qabo." Sida ay ku soo wadeen, heshiis ayay la wada galeen, wuxuuna bilaabay inuu u shaqaynayo. Waxayna ku heshiiyeen dhaqaalaha uu soo saaro 30% inuu qaato, inta kalena iyaga ay qaadanayaan. Ninkii shaqo ayuu bilaabay, noloshiisii oo isbedeshay. Muddo ka bacdi markii shaqadu u toostay, u kala kacday, ayaa haweeneydii waxay ku tiri shaqada siisay, "Nin, waxaan doonayaa inaad ii shaqaalaysiiso gabarh aan aniga dhalay." Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Waxba kama qabo." Sidii ayuu gabartii shaqada ku siiyey. Muddo ka bacdi waxaa dhacday markii gabadhii shaqadii muddo joogto ay wada shaqaynayaan ayay gabadhii wada sheekaysteen. Kaasi wuxuu ku yidhi, "Ka waran haddii aan isguursano?" Gabadhii ay ku tiri, "Waxba kama qabo, balse hooyadii ayaan u bandhigayaa." Gabadhii hooyadii ay u tagtay, arrinkii inuu sheegtay. Hooyadii way waafaqday. Waxay go'aansadeen inay wada dhigtaan aroos. Arooskii ayaa waxaa dhacday in wiilkani xaflad ballaaran uu sameeyey. Markaasuu wuxuu martigeliyey dadkii deganaa meeshao dhan. Infiitooyin ayuu qaybiyey, balse wuxuu u sheegay dadka qaybinayo in ninkii saaxiibkii ahaa aan xafladiisii uusan kasoo qaybgelin, wax infiitaan aan loo geenin. Xafladdii ayaa la isugu yimid. Markii goobta la yimid ee la bilaabi rabay xafladda ayuu wuxuu arkay ninkii saaxiibkiisa oo dhex fadhiya meesha. Aad ayuu carooday. Markaasuu microfon qabsaday, wuxuu yidhi, Niyow, maxaa ku keena meeshaan? Waad ogtahay waxaad igu samaysay, noloshiidii baad baabi'isay, maxaad ii daba joogtaa weli? Waxaan kaa codsanayaa niyow inaad iga baxda meesha. Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyow, ma dhammaysatay? Markaasuu ku yidhi, haa. Wuxuu yidhi, ii ogolow inaan microphone ku hadlo. Markii la siiyey microphone ayuu wuxuu ku yidhi, niyahow, marka hore ii ogolow inaan hadlo. Markaasaa loo ogolaa microphoneka. Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyahow, waxaan kuu sheegayaa xafladda maanta aad dhiganayso qofka aad guursa rabto waa walaashay, haweenta ku siisana waa hooyaday, shirkaddan aad ku dhex jirtane aniga ayaa iska leh ee iga dhex baxa. Wiilkii aad ayuu u yaabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyahow, abaalkaagii ma aanan iloobin oo waan xasuusanahay. Maalinkii aad ii imaanaysana kuma aan jawaabin, sababtuna waxay tahay waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inaan guriga kugu soo booqday. Kaasaan waxaan ku imid adigoo ku jirto xaalad aan wanaagsaneyn, sidaa darteed waan kaa soo laabtay. Markii aad ii timid waan awooday inaan ku siiyo xoogaa lacaga, balse waxaan ku fikiray haddii aan ku siiyo inaad kula laabato meeshii aad ka timid oo dib aad ugu tumato. Sidaa darteed waxaan ku fikiray inaan nolosha wax ka bedelo. Markii aad iga soo tagtay, labada nin iyo la kulmaysa naagta aniga ayaa kuu soo diray, shaqada aad maanta haysana aniga ayaa kuu abuuray. Taasna waxay ahayd ujeedadan ka lahaa inaad noqoto qof wax qabsan karo. Waan awooday in lacag ku siiyo, bal sababtan kuu siiyo waxay ahayd waxaan ku fikiray inaadan isbeddel samayn doonin, balse maanta waxaan u jeedaa inaad isbeddel cusub aad samaysay, noloshaadana aad wax ka beddeshay, mustaqbal wanaagsanna aad maanta gacmaha ku hayso. Qisadani intaa ayay ku eg tahay. Qisadani waxaan ka faa'iideynaa, haddii aad doonayso ruux inaad wax u qabato, ha isku dayin mar weliba inaad wax siiso, balse waxaad isku daydaa inaad shaqo abuurto ama wax u abuurto si uu wax u qabsado. Sidoo kale waxaan ka faa'iideynaa qisadani, haddii abaal lagu galo inaadan mar weliba iloobin, maxaa yeelay baniaadamku wuxuu caado u leeyahay markii abaal loo galo inuu marka dambena uu iloobo. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelka Maalmaha, fadlan subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan waxyaabaa cusub aan soo dhigi doono. Mahadsanid.